Halkan aan ka caddaynayaa Cabdishakuur Sheekh Mahdi in uu ii soo diray lacag ku socota macadka Saylac ee mandaqada gobolka Awdal. Macadkaas oo uu ii soo mariyey lacagtaasi, lacagtaana waxa uu ka soo ururiyey dadka degan Australia ee gobolka Awdal iyo Salal ayuu lacagtaasi ka soo ururiyey. Dabadeedna macadkaasi Saylac bay ku socotaa. Waxaan halkaas intaasa ayaan caddaynayaa. Dabadeedna waxaan u mahadnaqayaa ummadda muslimiinta ah ee u dhashay gobolkan Awdal iyo Salal ayaan mahadnaq ugu celinayaa sida ay u fiican ee ay isku xilqaameen ee macadkaasi Saylac ee lagu baranayo culumta diiniga ay usoo lacagtaasi usoo ururiyeen. Waxaan kale aan sheegayaa dadweynaha kale ee degan gobolkaasi waddanka Australia iyo iyaguna wax Allaha kaa mahadnaqee wixii kale ee dhiman. Gobol uu baahan yahay macadku, wuxuu u baahan yahay wax badan oo laga qabto. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aad isku soo xilqaamteen inaad si ka fiican oo aad bay u wanaagsan tahay insha Allah intiina kale hadhayna aad isku soo xilqaantaan. Lacagta walaalahayn degan Australia ay iisoo mariyeen xawaalada Mustaqbal, Allaha khayr ka siiyee ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Sheekh Mahdi oo arrintaasi isagu isku xilqan saaray. Lacagtaasina waxa ay dhan tahay $1,220. Waxaan ugu ducaynaynaa dadkaasi soo bixiyey insha Allah inuu Ilaahay ubad khayr qaba uu siiyo, iyo kuwii hadday ubad leeyihiin ubadkooga Ilaahay u barakeeyo, shaqooyinkoogana Ilaahay u barakeeyo, kuwii u dhega nugul dhibaatooyinka dadkoogana Allaha ka dhigo oo wax ka soo qabta. Taasaan ugu bashaaraynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. De waxa aan jecelnahay oo kale in macadku yani degmooyinkeenna kalena uu sii gaadho, uu hore uu socdo sida uu sheekhu ii sheegay. Intaas baan kulley sheegayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan aan uga soo jeedinayaa walaalaha degan Australia oo deeqdan machadka soo gaadhsiiyey lacag dhan lacagtaas oo dhan $1,220 oo ay ugu tala galeen machadka Saylac oo uuna soo gaadhsiiyey Xaaji Maxamed Xaaji Abubakar. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga abaalmariyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana cadiyad weyn weeye walaalkaa ku xasuustay, waa wax aad u weyn weeye. Ilaahay miisaanka xasanaadka niigu daro dadkaas soo bixiyey lacagtaas. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaah ha siiyo, ehelkooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo shaqooyinkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxay bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ha siiyo. Inta kale ee na dhegaysanaysana waxaan ugu baaqaynaa macadka weli waa qabyo, waa bilow. Waxaanan isku daynay inaan qaybtii daraasaadka islaamiga iyo luqadii carabiga oo aad u hooseysay inaan kor u soo qaadno. Waan ognahay gobolku aad buu ugu wanaagsan yahay xagga maadiga, waxbarashada xagga maadiga waa la roon yahay, laakiin xagga waxbarashadii diiniga ayaa aad u hooseysay. Marka waxaan isku daynay inaan kor usoo qaadno, kor aan usoo qaadno luqadii carabiga, aan kor usoo qaadno iyo daraasadii luqada carabiga ahayd. Haween aad iyo aad u tiro badan ayaa dhigta. Waxaan rajaynayaa lacagtan inay haween u badan yihiin waxa laga soo qaaday, aad iyo aadna ay ugu dhegan nugul yihiin khayrka iyo dhawaqa qaylo kasta oo baxda dhinacay doonta baa noqotee, dumarku aad bay ugu dhegan nugul yihiin. Ilaahay khayrana siiyo. Waxaanan igu bishaaraynayaa macadka Macad Zaylac dadka dhigta ee ugu badani waa haween weyn, ilaa 200 iyo dumar, ilaa 250 ayaa dhigta, haween ayaa dhigta. Mustawayaad kala duwan bay leeyihiin, ilaa 50meeye in ku dhowna way ka baxeen oo way ka qalinjabiyeen. Marka aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Cabdishakuur Sheekh Mahdi oo dadaal weyn arrintan ka galay, lacagta ururinteedana dadaal iyo xil badan iska saaray. Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha ka abaalmariyo.